Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inaanay jirin wax u diidaya inuu u tartamo jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana uu sheegay Faysal Cali Waraabe in jagadaasi ay u siman yihiin guud ahaanba xubnaha xisbiga mucaaradka UCID ka tirsan. Faysal Cali Waraabe oo maanta ka hadlayay munaasabadda xisbigiisa ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kalena sheegay inaanay jirin khilaaf ka dhexeeya xisbigiisa. Waxauu arrintaasi ku tilmaamay dacaayad xisbiga laga fidinayo.
Faysal ma ordiyo, yaa iga mamnuucay inaan ordiyo ayaa yidhi? Ma qur-aan baa igu soo degay ayaa ordi maayo. Qof kastaba waa la ordaya, qofkii kasta u cidee ee la isleeyahay uu keenaysaa guul waa lagu tartamayaa. Arrimahan yare iska jira xusbiguna wax micno male, waa iska tvda waxaas waa ka maqashaane, wax saameyn ay nagu leedahay oo xusbigu waa kaa shaqaynaya, gobolladii ka shaqaynaya, shirarkii ka qaybgeliye, magaaladaaye malaamihiisii lehe, waxay naga maqan ma jirto. Arrintayna waa arrin yaroo la doonayo in xusbiga lagu cambaareeyo, la waa la isku haystaa, laakiin wax isku haystaa xusbiga ma jiro, waana soo afjarmaysa insha Allahu tacaala. Arrintaasi xusbiga sharci buu leeyahay, sharcigiisu ku soconaya, wixii tabasho ah xeerka xusbigun baa lagu kala baxayaa. Marka waxaa Facebookyada iyo waxaana yaani cag ha u dhigina.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, dhinaca kalena waxa uu shaaciyey wakhtigaasi sida rasmiga xisbigiisa u soo saari doono musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartami doono xisbigaasi. Waxaana uu sheegay inay ku dhawaaqi doonaan bisha 10aad ee sanadka 2016-ka.
Insha Allahu tacaala bisha October baynu insha Allahu tacaala musharaxiinta soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Tana way naga dhammaan doontaa si dhaqso ah.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.